Waxaa lagu soo dhoweeyay ciyaar dhaqameed caan ka ah Muqdisho kadib imaatinkiisa caasimadda. Waa Bashiir Xaaji Cali oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha soo aadan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa, iyagoo u muujinayay musharaxa in taageero ay la garab taagan yihiin. Soo dhoweyntiisa kadib ayuu sheegay in muddo dalka uu ka maqnaa, islamarkaana uu go'aansaday inuu u tartamo xilka ugu sarreeya dalka si isbeddel uu u sameeyo.
Sidaad la socotaan, dalka waxaa dhowaan ka qabsoomaysa doorasho, mid baarlamaan iyo mid madaxweyne. Anigu waxaanahay musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya u sharaxan sanadkan 2021-ka iyo 25-ka. Waxaan rajaynayaa inaan guul fiican ka gaadhno doorashadaas, anigoo u mahadnaqaya dhammaan dadkii suuro geliyey muddo dheer kadib iyo isjiidjiid in doorashadani ay inoo qabsanto. Waxaynu nahay dad isku mida, dal isku mida, isku diina, isku dhaqana, isku afa. Intaa hadda i hor joogta intaan ka garanaya waa mid iyo laba dadka saa ii soo dhaweynaya. Marka waxaynu nahay hal qoys. Taasaynu adduunka kaga duwannahay, taasaynu doonaynaa inaynu adkayno oo xoojinno. Taasaa adduunka qaarkii cadowga Soomaaliya uu doonayaa inuu la dagaalamo. Marka waa in aad ka feejignaataan dad noocaasa oo Soomaaliya ka yimi ilaa Raaskambooni ilaa Raas Casayr oo maanta halkan wada jooga, oo inta badan ayan isgaranayn, laakiin soomaalinimadaasi ay isku keentay.
Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali ayaa dhanka kale soo dhoweeyay in is-afgarad laga gaaro khilaafkii ka dhexeeyay madaxda dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada.
Waxaan ku faraxsanahay wakhtigan maanta aynu joogno doorashadan in maamul goboleedada iyo madaxda dowladda federaalkii isjiidjiid dheer kadib iyagu iskood u heshiiyeen, maantana ay si wada jira doorashada u daadihinayaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo runtii si deggan u daadihinaya doorashadan.
Rajo badan ayuu sheegay musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali inuu ka qabo in sanadkan uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo, isla markaana uu la imaan doono, sida uu sheegay, isbeddel ka duwan madaxdii isaga ka horreysay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.